الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. الحمد لله. أيها الأخوات، kelimadeenna in shaa Allahu tacaala waxay noqon doontaa suuraddan kariimka ah, suurat Araxmaan, iyo duruus kooban oo aan ka qaadanno oon isla eegno. Alxamdu lilah, saan ognahay suuraddan cadiimka ah, suuraddan weyn, quruxda badan, ee culimmada qaar ay ku magacaabaan caruusaddii Qur'aanka. Ma aha xadiis saxiixa, laakiin qowl culimada, xadiisku ma ahayn, ma noqon saxiix, Imaam Bayhaqi wariyey, laakiin caruusulqur'aan culimada ama magaca loogu yeero ayay ka mid tahay. Waxaan ku koobaynaa in sha Allah duruusta ugu muhiimsan aan isleenahay inaynu ka qaadanno oo ku baraarugno, inaynu u baahannahay inaynu ku baraarugno markaynu akhrinayno ayaan isla tilmaamaynaa in sha Allahu tacaala. Si guud ahaaneed suuradda waxay ka hadlaysaa nicmooyinka Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naxariistiisa ballaaran waasica ah ee dhinac walba inagaga jirta, iyo nicmooyinka iyo galladaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay oo nooga baahan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrino oo ku mahadinno oo had iyo jeer aan xusuusnaanno, qafladdana aan kaga baxno oo xusuustaas ugu diyaar garowno jannooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekeeyey afarta nooca ama afarta janno ah, laba janno oo hore oo sarraysay, laba janno oo ka sokaysa, yacni darajada ku kala sarreeya weeye. Mar walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bani aadamka iyo jinka labadaba, labada khalqi ee waaweyn, labada makhluuq ee waaweyn uu weydiinayaa, yacni sida ay nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta ay u inkirayaan ama ay u moog yihiin. Sidee bay u inkiri karaan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo galladihiisa ku hareeraysan habeen iyo maalin, waqti walbaba Alla subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay idinku galladaystay kiteebaa ka beeninaysaan? Marka waxaa Nabiga calayhi salatu wasalaam noo sheegay markii lagu akhriyey suuraddan inay ka jawaab fiicnaayeen insiga oo yidhaahdeen: nicmooyinka Ilaahay midna nicmadaada Ilaahay ow ma inkirayno, mana ku kufrinayno, mana beeninayno. Marka annagana waxaa laga rabaa inaynu sidaa u xusuusnaanno. Suuradda su-aashaas ama istifhaamkaas wuxuu ku soo noqnoqday 31 goor aayaddaasu, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, suuradda dhexdeeda. Macnaha kala bar taqriiban, ku dhowaad kala barkeeda waa aayaddaa soo noqnoqonaysaa, haddii ay tahay 78 aayadood suuradda oo dhan. Waxaa ugu horreeya oo aan arkayno waxa weeye muhiimadda uu leeyahay cilmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hormariyey suuradda, ku bilaabay naxariistiisa Inay ka mid tahay Raxmaanka Qur'aanka inuuna baray, callama alqur'aan. Marka cilmiga oo uu ugu wanaagsan yahay ama ugu fadli badan yahay Qur'aanka kariimka ah, kaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey oo na awoodsiiyey inaan baranno, inaan xifdino, inaan akhrino, inaan yacni ku camal falno, inaan tafsiirkiisa iyo aqoonta ku jirta aan qaadanno, cilmigiisa aan qaadano. Markaa cilmiga wax walbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hormariyey. Yacni cilmigu ahamiyadda ama muhimadda uu leeyahay ayay ku tusinaysaa oo halkaa laga qaadan karaa. Waana in had iyo jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga keliya uu yidhi in Ilaahay la weydiisto inuu kuu kordhiyo uu yahay cilmiga. Waqul rabbi zidnii cilman. Markaa cilmi buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dheh Ilaahu ii kordhi, Ilaahu ii ziyaadi. Ma dhihin xoolo, ma dhihin duriyad, ma dhihin xaasas, ma dhihin wax kale, guryo, maya. Waqul rabbi zidnii cilmaa, cilmi Ilaahu ii kordhi. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa yacni waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala horteminta iyo horumarka uu leeyahay haddii la qaato cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaasoo ilaanka insaanka ku hanuuninaya waddada toosan adduun iyo aakhiraba. Marka hidaayada iyo hanuunka iyo cilmigu waa shayga koowaad. Xataa Ilaahay wuxuu ka hormariyey insaanka abuurkiisii, abuurkeennii buu ka hormariyey cilmiga. Callama alqur'aana, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Marka waa inaan ku baraarugsanaano cilmiga oo ku dadaalno sharafta iyo miisaanka uu leeyahay. Midda labaad oo risaalada labaad ama dersiga labaad oo suuraddu ayna tusinayso, si weyn u adkaynayso, waa cadaaladda. Cadaaladda kownka oo dhan inuu ku dhaqan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miisaan iyo cadaalad. Miisaanka Ilaahay tilmaamayo waxa weeye waa wawadaca almiisaan, waa cadaaladdii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dejiyey wey. Marka meel walba sida kownka Ilaahay cadaalad ugu socdo, wadaca almiisaan, wa aqiimu alwasna bilqisti walaa tukhsiru almiisaan. Marka cadaaladdana ha ka gudbinina waay, oo dhinac walba ma aha shay yacni sunno ah, ma aha, nolosheenna ayaa ku taagan, adduunka ayaa ku taagan. Meesha cadaalad laga waayo nololi kama jirayso. Waa la isdilayaa, waa la iscunayaa, waa la kala fogaanayaa, waa colaad baa ka dhalanaysa, dagaallaa ka dhalanaya, dhibaatooyinaa ka dhalanaysa. Asalna waxa u ah dulmigaa u ah oo dad alcadli ah. Waana garan karnaa annaga Soomaali haddaan nahay, yacni dulmiga iyo isdulmintu waxay nagu samaysay oo nagu barakicisay oo deganaan noo diiday oo dal la'aan naga dhigtay oo horumar la'aan naga dhigtay waa cadaalad la'aanta, waa cadaalad la'aanta iyo isdulminta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isdhinac dhigay waالsamaa'a rafacahaa wawadaca almiisaan anlaa tadqow fi lmiisaan waaqiimu alwasna bilqisti walaa tukhsiru almiisaan. Sida samadaas aan u jeedno Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay oo u sameeyey oo u dhisay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladdana u dhisay Ilaahay subxaanahu oo agtiisa qiimahaas ay ka leedahay. Labadaasuu isku xejiyey. Samadaas miyaad dalool ku arkaysaa? Samadaas miyaad tiirar ku arkaysaa? Samadaas miyaad wax maaragtay haba yaratay ceeb ah ku arkaysaa? Sidaas ayay maaragtay saqafka guriga oo kaleeto noo dul joogtaa, samooyin toddoba ahna isa saaran yihiin. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladdana ku tilmaamaya oo u barbardhigaya. Waa inay sidaa u hufnaato, waa inay sidaa u caddaato, waa inay sidaas u qurux badnaato, waa inay sidaas u dhisnaato dadka dhexdiisa.
Iyo khalqiga dhexsiisa oo xaq iyo cadaalad dadka lagu kala xukumaa, hadday tahay qoys, hadday tahay guri, hadday tahay ilmo, hadday tahay ganacsi, hadday tahay madaraso, hadday tahay xafiis, hadday tahay xukun, hadday tahay siyaasad, hadday wax walba oy tahay, waa inay cadaalad ku dhisantahay. Hadday tahay shaqo, wax walba waa inay cadaalad ku dhisan yihin. Markaasaa noloshu soconaysaa oo noloshu qurux badnaanaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa meel aan la degi karin ama lagu noolaan karin. Marka cilmi, cadaalad ay suuraddu tiirarkeeda dhisaysaa. Waxay kale oo dejinaysaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sida ay noo dabooleyso oo dhinac walba nooga jirto. Ilaahay uu ku bilaabay suuradda, dhammaan aayadaha ka dambeeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku tilmaamaya. Xataa xisaabta iyo ciqaabta iyo kulligeed raxmad bay ku dheehanta, raxmad bay ku dheehanta. Marka raxmaddaas Ilaahay, sida Ilaahay yidhi wasicad kula shay, aayad kale, cid walba, mu'min iyo kaafir, gaal iyo muslin, insi iyo jinni, way wada gaartay naxariistiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka axaadiista Nebigana calayhi salaatu wasalaam iyo sarrifaysa waxay inaga hanuuninaysaa oo inoo tilmaamaysaa inaguna inaan noqonno kuwa naxariista, isu naxariista. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Midda afraad ama dersiga afraad suuradda aan ka qaadanayno markaad akhrinaysaan waxa weeye bayna alkhawf waalrajaa, cabsida iyo rajada ay suuraddu isku darayso, oo labada dhinacba waa laba miisaan, waa laba garab oo wada socdo weeye, oo la rabo qofka mu'minkaay, sida culimmada qaarkeed yidhaahdeen, waa labada baal oo uu ku duulo qofka muslimka ama mu'minka. Labada baal uu ku duulo waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alkhawf min Allahi tabaaraka wa tacaala, iyo ciqaabtiis iyo naartiis iyo caradiis laga baqo, iyo isla mar ahaantaas rajada raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo jannadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rajeeyo, laguna dadaalo in camal loo diyaarsado. Marka labadiiba wayna tusaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda uu ku caddeeyey, oo cadaabka iyo ciqaabka iyo ahwaasha yowma alqiyaama ya gaalada iyo mujrimiinta sugaysa ee siday u kulushahay, siday u dhib badan tahay, yaa yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay yursalu calaykumaa shuwaadu min naari wanuxaasun falaa tantasiraan baa ku jirta suuradda. Marka cadaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisiina waana tusay, jannooyinkiisiina waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani, laba janno. Marka way wada socdaan. Khaaf, khawf, markaad cabsato oo Ilaahay ka cabsato ayaa adigana jannada helaysaa iyo naxariistiisa. Marka labadaasba in had iyo jeer qofka mu'minkaah uu ku dhex nool yahay ayaa loo baahan yahay, oo aanuna isdhigan oo naxariista isu dhigan, ya ina Allaha gafuuru raxiim keliya aanu qaadan, ee uu ogaado ina Allaha shadiid alciqaab inuu yahay. Midda shanaad waxa weeye, ama dersiga shanaad, nicmada iyo ku shukrinteeda. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Alaalaa waa nicam, nicmooyinka weeye. Markaa saan sheegnay 31 mar bay suuradda ku soo noqnoqonaysa. Ya marka insaanku inaanu nicmada la seexan weeye, oo nicmada marka aad ku jirtana inaad ku shukriso ayaa la rabaa. Marka ay kaa maqan tahay ama wax kaa maqan yihiin oo aad wax tabaysana, inaad rajadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sabirka aada labadaa ku dhex jirto, bayna ashukri waasabri inaa ahaato. Midda lixaad waxaa weeye insi iyo jinniba suuraddu inay ku socoto sida aan arkayno, sanafruqu lakum ayuha athaqalaan, labadoodaba la xisaabinayo, oo annaga kownkan keligeen aanaan ku noolayn, Ayayna tusinaysaa ee makhluuqaad kaleeto oo aynan arkihayn oo u jeedin ayaa lagula nool, oo iyagana xisaabta iyo ciqaabta iyo intaba maaragtay ay la marsiinayo. Waxaa kaleeto oo suuraddu darsiga toddobaadina tusaysaa kullu man calayha faan, kownkan waa laga wada tegayaa, wax ku haraya ma jiraan, wax noolaan doonaana maba jiraan aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa baaqi ka ahayn. Khalqiga makhluuqaadka oo dhan ilaa marka ugu dambaysa malakalmowdka oo isagu dhammaan nafta ka soo qabtay, isagana nafta laga qabto. Marka wax haraya ma jiraan. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar bay noqonaysa. Marka inaanu kula weynaanin, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam ayay suuraddu ku soo hoorinaysaa. Waxaa kale oo ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna tusinayaa cibaadada kownkan inayna annaga keliya ahayn, kownkoo dhammi inuu cibaadaysanayo oo Ilaahay u sujuudayo. Waannajmu waashajaru yasjudaani ayaa ku qoran suuradda. Marka xidigihii iyo geedihii iyo buurihii ya iyo makhluuqaadkii oo dhan way sujuudayaan oo Ilaahay bay u cibaadaysanayaan. Adiga mu'minkaabaa la mid noqonaya. Intaa waxaa ka baxsan in yar oo basharka iyo makhluuqaadkan insaanka ka mid ah oo aan iyagu Ilaahay u sujuudihayn ee wax kale u sujuudaya oo u shariik yeelaya. Ya walilaahi yasjudu man fi alsamaawaati waman fi alard walطayru walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru kulluhum Ilaahay bay u sujuudayaan, hadday buurihii yihiin, hadday geedihii yihiin, hadday shimbirihii yihiin, ya iyo qeyb dadka ka mid ah ayaa maaragtay iyaguna sujuud ku jira. Darsiga sagaalaad waxaa weeye qaanuunka ixsaanka, alixsaan. Ilaahay wuxuu tusinayaa aljazaa min jinsi alcamal. Camal kasta oo wanaagsan camal fiican ayaa lagu qaabilaa oo ka imanaya oo ka dhalanaya. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan ayuu Ilaahay subaa qaacidadaasuu noo dhigay. Waa qaacido dahabiya wey, waa qaacido dahaba weeye, waa dersi dahaba weeye oo dhammaan wuxuu noo furayaa juhdi kasta iyo dadaal kasta yaa oo aad samayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu dhowaanayso, Ilaahay mid la mida oo ka wanaagsan buu kugu bedelayaa. Ixsaan kasta iyo wanaag kasta oo aad samayso, waxaan qalbigaaga adiga ku soo dhicin buu Ilaahay fadligiisa iyo deeqsinimadiisa kugu bedelayaa. Marna marnaba ha ka yaabin in ixsaan, wanaag, sabir, khayr yaa aad samaysay inuu kaa lumaya. Marna ha ka yaabin. Haddii dadku kugu inkiraan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay kugu qoran tahay. Taas waa inay ogaadaan dadka waxwadaaga, khaasatan dadka waxwadaaga, yaa gabadha iyo ninkeeda, ninka iyo xaaskiisa, labada shirkada ah, labada waxwadaaga, waxaa laga yaabaa inay wax ka dhex dhacaan. Weligaa ixsaanka ha ilaawin. Ixsaankaagana haddaan qofka shariigaaga ah oo wax kula wadaaga aanu isagu ixsaanka garanayn, ixsaanka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala adiga aad samayso oo Ilaahay ula jeedo oo dartiisa ah, Ilaahay baa wax kugu siinaya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kugu abaalgudaya ixsaan ka sii fiican oo ka wanaagsan. Camal kasta oo samaysana oo wanaagsan, Ilaahay wax ka fiican buu ku beddelaa, wuuna badiyaa. Oo sida aan aragnay, xasanada marka aad qadimto cashru amhaaliha ilaa 700 dacf, 700oo jeer buu Ilaahay ku lamalaabaya iyo ka badan. Waa halkii xasano. Maxaad ka malaynaysaa marka wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo? Darsiga 10aad waxaa weeye oo ugu dambeeya, yacni suuradda marka aad akhriso ama aad dhegaysanayso, yacni waxyaalaha quruxda badan oo dhan oo Ilaahay uu tirinayo, in yacni quruxda sideeda camal wanaagsan oo ixsaan qurux leh Ilaahay waa jecel yahay.
Waana kii nebigu calayh salatu salaam yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, quruxda, yacni shayga wanaagsan ee quruxda badan. Markaa wax badan oo qurux badan buu Ilaahay suuraddan ku tirinayaa oo makhluuqaadkiisa ama khalqiga uu sameeyey, si uu innaga yacni inoogu xiisogeliyo camalkaas wanaagsan iyo dhulkaas wanaagsan. Yaa jannadii buu tilmaamay, jannooyinka afarta ah sida uu u kala tilmaamayo biyahooda, faakihadooda, cuntadooda, dumarkooda, yacni dadka ku nool, sariirahooda, firaashyadooda, barkimooyinkooda, waxaasoo dhan oo qurux ah, dahabkooda, waxa ay gashan yihiin, waxaasoo dhan quruxdaas oo dadka nafta bani aadamku jeceshahay. Ilaahay wuxuu noogu xiise gelinayaa inaynu ku dadaalno, inaynu wax ku yeelanno meeshaas, inaynu wax ku yeelanno jannooyinkaas, inaynu wax ku yeelanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu u diyaariyey dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani buu Ilaahay ku magacaabay. Jannataan, laba janno, haa, laba janno oo qiimahoodu intaa leegyahay. Kadib buu Ilaahay u soo degay hoos: wa min duunihimaa jannataani, laba janno oo kale. Marka waa afar janno oo kala darajaada. Dadka qof walba camalkiisu meesha uu yahay ayuu geynayaa. Labaduba qurux badan yihiin, labada jannaba labo iyo labo weeye isa saaran. Waxaa weeye kulligood waa wada khayr iyo nicmo iyo qurux, laakiin darajooyin kala sarreeya. Sida idinkuba hadda markii iskuulka ama imtixaanka aa ku jirtaan, qof walbiyo dadaalkiisa iyo waxbarashadiisa iyo soo jeedkiisa ayuu darajaadka ku gaaray, oo qofba darajo leeyahy. Qofbaa 10 keenaya, qofbaa 20, qofbaa 30, qofbaa 50, qofbaa 100, qofbaa 80, 90. Darajaad bay macallimiintu kala siiyaan. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dadaalkooda iyo camalkooda wanaagsan iyo ikhlaaskooda iyo sabirkooda iyo shukrigooda iyo mahadintooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka ayuu ku siiyaa. Marka suuraddaas suurad cadiima waaye, jannadii Qur'aanka weeye, xadiiqadiisii wey, beertiisii weeye, beertii Qur'aanka siday u qurux badan tahay, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala siday ugu soo noqnoqonayso, cilmiga iyo aqoontu qiimaha ay leedahay, iimaanku qiimaha uu leeyahay, sabirka iyo shukriga qiimaha ay leeyihiin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu celceliyey. Mahadinta Ilaahay addoommadii uu Ilaahay ku tilmaamay innahu kaana cabdan shakuura, sida Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Daawuud iyo qoyskiisu, waqaliilu min cibaadiya shakuur, icmaluu aala Daa'uuda wallahu shakuurun xaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shakuur, mahadiya ya dadka markaa mahadiya. Nabigeenu calayhi salatu salaam waa kii yani su u taagnaa salaada: afalaa akuunu cabdan shakuuran, yani addoon Ilaahay mahadiya miyaana noqonayn? Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, cilmigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen baa inagu irsaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka waxaan Ilaahay ka baryaynaa an yajcalahu rabiica quluubina wa nuura suduurina wajalaa axzaanina wadahaaba humuumina waqumuumina. Allahuma callimna minhu ma jahilna وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذرياتنا، اللهم أصلح بيوتنا، اللهم أصلح أولادنا وذرياتنا، اللهم أصلحهم جميعا يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. اللهم وفقهم لطاعتك وارزقنا برهم يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا.